Gudoomiyaha Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambia, Maxamuud Maxamed Xasan, ayaa sheegay in la sii daayay inta badan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ciidamada ammaanka dalkaasi ay ku xiran magaalada Ndola. Maxamuud waxa uu howlgalka lagu raafay dadkaasi u badan ganacsatada uu ku sheegay inuu ahaa mid si kadis ah u bilowday, maadaama aanay jirin digniin lasoo gudbiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia, waa sida uu hadalka u dhigay. Maxamuud Xasan oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da waxa uu sheegay in dalka Zambia iyo sidoo kale Soomaalida ay u socotay 60 sano oo saaxiibtinimo ah, waxaana uu intaa ku daray inay leeyihiin goobo ganacsi oo dowladdu ay ka warhayso, islamarkaana canshuuro ay ka qaado. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto warbixinada sheegaya xarig wadareedka lagula dhaqaaqay dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka Zambia. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dalka Zambia ay ka sugayaan cadeymo muujinaya sababaha keentay in la raafo Soomaalida si loo xaliyo arrinta keentay.